Waddada Baki iyo Booramana 100-ka maalmood ee u horraysa ayaa la dhisayaa. Waa ballanqaad rasmiya, maaha been. Waxaan la qaban karayna Waddani sheegi maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan marti sharafta, haweenweynaha gobolka Awdal ee caawa xafladdan iskugu yimiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad u bogaadinayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan leh. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda, martisharafta ka timiday minta ka baxsan Hargeysa, Boorama, oo ugu horreeyo guddoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Waddani, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa haweenweynaha gobolka Awdal waxaad muujiseen waxaan la filaynin oo Somaliland u baahan tahay, laydinkana sugayey. Farriin baad dirteen, waxaad u dirteen Kulmiye inuu dhammaaday wakhtigiisii. Hadduu caqli leeyahay inta hoggaaminaysa Kulmiyana way ku quus qaadanayaan, waxaana ku habboon inay iska diyaargaroobaan inay kuraasida ka kacaan. Waxaad tilmaan u dirteen oo aad farriin u dirteen bulshada Somaliland oo aad tidhaahdeen wakhtigii baa yimiday loo baahnaa isbeddelka waddanku u baahan yahay iyo rajada la qabo oo laga sugayo xisbiga Waddani. Ilaahay waxaan ka baryanaa imaatinkiinnaasi inuu noqdo calaamad Somaliland u horseeda guul iyo isbeddel. Habeenka caawa waxaan rajaynayaa inuu astaan noqon doono iyo tilmaan maalintii haweenweynaha gobolka Awdal ay xafladda qabteen ee ahayd bilowgii guusha isbeddelka iyo gebagabadii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani wuu caddeeyey, musharaxa madaxweynuhu in badan buu ku celceliyey waxyaalaha laga sugayo Waddani ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal uga fadhiyo, oo ay ka mid tahay dhagxaantii la dhigdhigay eerboorka in laga daadiyo, eerboorkii la dhiso, waddada Saylac iyo Boorama ee la xanibay in la dhiso, dekedda Lughaya oo loo diiday inay dhaqaaqdo oo la dhisana inuu dhiso, waddada Baki iyo Booramana 100-ka maalmood ee u horraysa ayaa la dhisayaa. Waa ballanqaad rasmiya, maaha been. Waxaan la qaban karayna Waddani sheegi maayo. Haddii Somaliland isbeddelka ay ka dhabayn weydo oo Kulmiye uu inagu soo noqdo, waxaan ognahay maalintii Gaariya ka dardaarmay inay iman doonto. Sool way tagtay, Somalilandna way kala tegi doontaa. Somaliland meel kastoy joogto ummaddu waxaan leeyahay wakhtigii baa yimiday Kulmiye aan kaxayno. Hub uma qaadanano, rasaas uma qaadanano. Waxaan leenahay waa farteenna ayaan ugu codaynaynaa isbeddel doonka iyo Waddani. Rajadu waxa ka dhiman maalinta Noofembar 13-ka oo wax yari ka hadhay, ha loo diyaargaroobo. Kulmiye waxaa ka mida waxyaalaha uu soo wado oo uu doonayo inuu wax ku helo inuu danyarta iyo dadweynaha Somaliland la soo dhex galo waxyaalo aan munaasib ahayn.
Si uu kaadharhka uga urursado. Ha laga digtoonaado kaadhka la ururinayo. Somaliland meel kastay joogto ha laga digtoonaado. Aad iyo aad waa wakhti dambe. Somaliland waxaan rajaynaynaa isbeddelka aan suganno inuu ka bilaabmo gobolka Awdal. Sow sidaa ma aha? Awdal iyadaa lagu dhisay Somaliland, imigana imigadaa laga badbaadinayaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta 13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la tiriyo Kulmiya inay noqoto taariikh Somaliland intay soo jirtay, intay jiri doontaba, markii ugu cod yaraa gobolka Awdal. Sow ballanteennu sidaa ma aha? Sow ballanteennu sidaa ma aha? Sow isbeddelka uma taagnin? Haweenweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay noolaada. Haweenweynaha Somaliland waxaan leeyahay noolaada. Somaliland dhammaan meel kasta joogtaba guul, xisbiga Waddanina guul, guulaysta, guulaysta. Haweenka waxaan mar labaad leeyahay iyo intii soo qabanqaabisayba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.